Badi sheekooyinka la xiriira eyda la rabaayadeysto waa kuwo qalbi taabad leh. Si ka duwan noolayaasha kale, aad ayay u jeclaadaan ruuxa xanaaneeya, kaasi oo ay had iyo jeerba la joogaan. Vero oo ahaa ey dibadmeere ah ayaa 11 sano ka hor waxa uu tegay guriga Omar Govan oo ahaa aabbo dhalay shan carruur ah. Waxa uu kusoo dhoweeyey gurigiisa oo ku yaala waqooyiga Turkiga, balse muddo 11 sano ah oo uu xanaaneynayay kadib waa uu geeriyooday. Geeridiisa ka gadaal waxaa aada u baahay muuqaalkan oo laga duubay Vero oo dul fadhiya xabaasha. Fatma Govan oo uu sodog u ahaa ayuu raacaa xilliyada ay soo booqanayso qabriga, balse waqtiyada qaar keligiis ayaa taga muddana jooga. Waxaa la weydiiyey gabadhan waxa uu sameyn jiray aabbahan, iyada oo tiri: "Subax waliba marka uu soo tooso ka hor inta uusan quraacan ayuu quudin jiray. Habeenkii sidaas ayuu sameyn jiray, mana jeclayn inuu cunteeyo isagoo aanan waxsiin Vero." Xiriirka ka dhexeeya waxa uu ahaa mid qoto dheer. Maalinkii la aasayay qoyska ayuu usoo raacay eygan duugta, isaga oo markii la aasay qeybta midig ka fadhiistay xabaasha, halkaas ayuuna in muddo ah joogay. Dadka dariska ah ayaa arka mararka qaar eygan daacadda ah oo aysan cidila socon oo dul fadhiya qabriga. Qaarkood ayay ishoodu qabataa isagoo ilmeynaya.